Taliyihii qaybta 12aad ee Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa dhakhaatiirta caafimaadkiisa la socday waxay ka jareen lugta uu ka dhaawacmay. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii gobolka Sool. Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaalkii ugu sarreeyey ee dagaalka hogaaminayay ayay militariga SSC Khaatumo ay ku qabteen meel u dhow degmada Oog. 25-kii Agost ayay ahayd markii shaashadaha uu ka soo muuqday Faysal Cabdi Bootaan oo lug dhaawac xun ka qaba. Haddaba maxay tahay sababta Faysal Cabdi Bootaan looga jaray lugta? Barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Ha yeeshe daawada, intaynan barnaamijka u gudagelin, muuqaalka sii sheergaree. Kusoo dhowaada barnaamijka. Taliyihii qaybta 12aad ee Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa dhakhaatiirta caafimaadkiisa la socday waxay ka jareen lugta uu ka dhaawacmay. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii gobolka Sool. Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaalka ugu sarreeyey ee dagaalka hogaaminayay ayay militariga SSC Khaatumo ku qabteen meel u dhow degmada Oog. 25-kii Agost ayay ahayd markii uu shaashadaha ka soo muuqday Faysal Cabdi Bootaan oo lug dhaawac xun ka qaba. Faysal Cabdi Bootaan ayaa sanadihii u dambeeyey la noolaa xanuunka macaanka iyo xanuuno kale oo isbiirsaday, balse markii uu ku dhaawacmay dagaalka u dhexeeya militariga SSC Khaatumo iyo Somaliland ayuu kaga dhaawacmay lugtiisa, dhaawacaas oo uu ka bogsan waayey muddooyinkii dambe. Muddooyinkii u dambeeyey dhakhaatiir Turki ah oo laga keenay hosbitaalka Digfeer ee Turkigu maamule ee Muqdisho ku yaala ayaa kula taliyey in lugta uu iska jaro si aanay kansar ugu noqon. Inuu ka soo kaban waayo dhaawaca ayaa sababay xanuunka macaanka oo aada u xun oo uu qabay Faysal Cabdi Bootaan. Qaar ka mid a eheladiisa ayaa maamulka SSC Khaatumo ka codsaday in lugta laga jaro sida ay dhakhaatiirtu ku taliyeen si aanu ugu noqon kansar. Xaaladiisa caafimaad ayaa lala socodsiiyey qoyskiisa. Shalay ayay ahayd markii dhakhaatiir Turki ah oo ka socday hosbitaalka Digfeer ay qalin lugta looga jaray ku sameeyeen. Taliya Faysal Cabdi Bootaan ayaa xaaladiisa caafimaad ay aada u fiican tahay kadib markii muddooyinkii u dambeeyey lugtu bogsan weyday, macaantuna ay kor u kacday marba mar kasii dambaysa. Wade, ma ka cabanaysaa dhagxaan keliyaha kaaga jira adiga? Ma la ildaran tahay oo ma la xanuunsanaysaa caabuqa kaadi mareenka? Kaadida ma hayn kari la'dahay? Ma ku gubaysaa kaadidaadu? Hadday jawaabtaadu tahay haa, waxaa soo baxday daawada Baatagen oo ah daawo heerbala, taasoo laga soo saaray dalka ugu muslimiinta badan ee Indoneesiya. Malaayiin muslimiinta Indoneesiya ayaa isticmaala dawadan. Dawadan ayaa hadda sannadihii dambe sare u kacday dalabkeeda, waana dawada Batagen oo ah dawada ugu badan ee waddamadu ay ka dalbadaan dalka Indoneesiya. Dawadan maxay dawo u tahay? Maxay faa'iido kuu leedahay adiga? Isku daweynta Batagen waxay la diriiraysaa caabuqa kaadi mareenka, waxay baabiinaysaa oo meesha ay ka saaraysaa dhagxaanta keliyaha kaaga jira adiga, waxay baabiinaysaa dhagxaanta xameetida, waxay nadiifinaysaa oo clean ay ka dhigaysaa kaadi haystaada, waxay baabiinaysaa xanuunada galaha. Dawadan Batagen waxay hagaajinaysaa socodka kaadidaada, waxay la diriiri doontaa kaadi belbelka ama kulaylka. Waxay dawadan Batagen ay la dirirtaa kaadi baxsadka, oo qof kasta oo aan hayn karayn kaadida oo suuliga kula cararaya waa dawadii u baahnaa inuu isticmaalo. Muddo badan ayuu xejin karayaa kaadida. Dawadan Batagen inta badan xanuunada xubnaha taranka iyo xameetida ayay dawo u tahay. Haddaba shirkadda dawooyinka heerbalka ee Tamaan Pharma ayaa keentay wadamada dariska iyo weliba dalkeenii hooye ee Soomaaliya. Wadamada dariska waxay xarun ku leedahay shirkadani magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Kenya. Dalkeenna hooye ee Soomaaliyana waxay xarun ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Bakaaraha suuqa daawada. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeraada, wac nambaradan shaashada ku qoran.